I'm good. This
Muruqaaga ilaasho, walaalo, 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 muruqaaga ilaasho, muruqaaga ilaasho. Haddii kale wallahi ceebi tacaal. Soomaali weyn allah, dadkan ma xishoodaan wallahi.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, wax kastay ku wanaagsan. Muuqaalkan teed caafimaad ku daawanaysa Ilaahay noo siyaadiyo. Haddii aad xanuunsantihiin caafimaad tam Allah idin siyaadiyo, aad murugsantiin murugta Allah idinka qaado. Haddii markuu ugu horeysataan subscribe iyo share. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigu shalay bacdul qodba wixii ka dambeeyay runtii xaaladeedu ma ahayno mid jirta oo waan xanuunsanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay waxaan ka baryay hadda dhammaanteen inta xanuunsan Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Xalay video maan idiin soo duubin waayo waan xanuunsanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waan fiicanahay. Inta caafimaad qabto Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Okay, markii laga soo tagay intaas, saad qoraalka hoose kusoo aragtaan, un qof Ilaahay ku caasiyey oo farxay lawaa. Un waxaan ka hadli rabaa fadeexadii Kabtan Ayuub. Waan u malaynay reexamar waxay dhaheen waan filaya festadan laakiin fajirkiya igu fiiri, waan filaya feestadan laakiin fajirkii ayay igu faa'iiday. Okay, Kabtan Ayuub horta runtii nin rag waaye. Maanta un nin sumcad leh oo bulshada soo hor fadhiista siduu doona baa noqdee. Waxaa laga soo gudbiyey video anshax xuma, adigu waa soo aragtay. Qasab ma ahnan inaan ku tuso ama halkan inaan kusoo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa fikirkayga gaaban ee ka Ismaaciil ahaan aniga sidoo ila tahay inaan ka hadlo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxba yaa la ceebeynin. Waxaan arkayay dad fara badan oo gabdhaha caynaya, gabar baa soo dubta muuqaalkaas sanbaaso. Okay, ma nin buu tusi lahaa marka? Nin buu wixiisa tusi lahaa ama nin oo video call kula hadli lahaa? Ha, gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda yaan looga cayaarin. Marka ugu horeyso un gabdho waan shukaansanaa anaga, niman kale gabdho way shukaansadaan, wax anshax xumaana iskama soo gudbiyaan. Ha, iskama soo gudbaan. Okay, Kabtan Ayuub marka dhibaatada haysato waxay tahay horta qalad baa ka dhacay. Un qofka bini aadamka maanta waxaa loo baahan yahay inuu isceshan karo, inuu isqabsan karo, inuu wax samayn karo. Maanta ma dhamaystirnin 100%. Anaga hadalka caadiga kolka markaan saarana, markaan sheekeynayno, qaladaa naga dhacay, laakiin qaladka naga dhaca anaga hadda waa inuu anaga inoo yahay mid anaga aan ognahay, ama hadhowti markii nala lasoo laga soo laabto la dhaho dee waa qaldantahay, hadhowti qofka inta soo fadhiisto oo dhaho qalad baa iga dhacay. Laakiin ma ahan inaad adi keliya isku haysato inaad tahay shariif oo qalad uusan kaa dhicinin. Okay, videoga runtii wuxuu la hadlayay video call ayuu gabar kala hadlayay. Saaxiibkey hala hadla ma xumee abuu shamateerka iyo shamcuun shamcuunka iyo shakfalaa shakfalaa wixii soo gudbiyey haba soo gudbiyey ma xumee. Gabar ama wiil, anigu horta aad baan u dhaliilaa. Dad badan baa daawada muuqaaladooda oo gabdhaha caynaya. Maanta ma aaminsani gabar xun inay jirto. Aniga Ismaaciil ahaan maanta ma aaminsani gabar xun inay jirto, kaas qofka xun waa adiga un. Waayo maanta fiiri, qofkaad la sheekaysanayso waa inuu yahay qof kuu kontroolan, sharaftaada ilaalin kara, xifdin kara, waxaaga samayn kara. Adiga marka ugu horeyso waa inaad qofka aada la hadlayso aad sharaftiisa ilaaliso. Sidoo kale waxaan arkayay keligii maaha, mid kaleto asna maxaa la dhahaa, nin yahow ninkaas ana magaciisa igu wareega, waa nin da-ah, dhalinyaro isku mooda, ciyaalada yariiska oo la cayaaraa. Heblow maxaa la dhahaa magaciisa niyahow, bal iisoo sheega, TikTok leewaa magaciisa saas igu wareegayo. Asna mar kale baa laga soo gudbiyay asoo wixiisa gacanta ku haysta oo ciyaaraya. Brother, sumcadiina iyo sharafkiina ilaashada. War meeqaa caan ah oo social media ku jirta, bal arka ayagoo la wadwado. Sababta loo wadwado mataqaanin? Waa dad isku kalsoon, waa dad dhowrsan, qofkay la hadlayaan ama dadkay la sheekaysanayaan waa dad xishmeeya oo sumcad u leh oo madax saarta. Adig gabadhaa la sheekaysana, gabadhiyaa xumeynaysaa, gabadhiyaa dhibaateynay, gabadhiyaa wax ku sameynaysaa. Okay, gabar dumar waa iska maangaaban yihiin. Haye, ma fakanaya marka? Ma fakanaysid baraada, sharaftaadii, sumcadaadii miiskaa lasoo saaraa. Maxaa jawaab u haysaa hadhowti? Hadhowti soo fariisane waxaa leedahay aniga saana ahay, aniga inta ahay. War Soomaalidana hadda kaama foqdo wallahi. Hadda fiir, tusaale ahaan ninkaas hadda oo magaciisa oo saas igu wareeganayo, maalin baan joognay munaasabad, wallahi billahi tallahi ku dhahay, kalaamkan ku hadlaayo been maaha.
Munaasabadan wada joogno oo mid musharaxa lasoo dhaweynayo, wallahi dadka gabdhaha kasoo qayb galeen ama ciyaalka meesha kasoo qayb galeen, dhalinyaro oo badan mugtahay oo funaanadii wax wataan, wallahi waxay dhahaan kii kiida kii qaawanaya, kii lasoo dhigaya, kii qaawanaya, kii qaawanaya. Ah, markaasoo suma wallahi wuxuu dhahay, mataqaanaa, anaa saan idin yeelo ciyaalka iyo gabdhihii oo saan dhahay. Waa nin dhan oo weyn oo ilaah weyn oo waaxid ah waxaa sameey. War dadkan kuma dhaafayaan social media la waxaa sikin yar haddii laga arko, faryaris haddii laga arko, maanta kii la sheeg sheegaa tahay, heblowaa saan waay, heblowaa kan waay, heblowaa intuu ka dhacay. Waxaan waa social media. Social mediana maanta second yaris haddii laga helo ama chance yaris haddii laga helo, ha lagu iloobo, laakiin markii aad lagu arko, kii la sheeg sheegaa tahay, heblowaa, heblow saasoo ahay, heblowaa, heblow kanoo ahay, heblaaya, heblaaya saasay ahayd. Dadkaana ma xishoodaan xaqiiq. Dadkaani yaa wax itusa leedahay bas. Adi waxaa is leedahay isbuucla loo wadwadaa Soomaali qiiro jaban, qiiro jaban waaye, waa lagu iloowa. Wallahi aan lagu ilooweyn, wallahi aan lagu ilooweyn, billah aan lagu ilooweyn, tallah aan lagu ilooweyn. Kii la sheeg sheegaa tahay, brother. Ha, kii la sheeg sheegaa tahay. Qofkan heblooba muxuu sameeyey saas, heblooba muxuu sameeyey saan, heblooba muxuu ka dhacay saas, kii la dhahaa tahay adi, brother. Laakiin intaasoo dhan intay ku imaan, waxaa kaaga wanaagsan inaad controlkaaga badiso, inaad iscontrolsho. Ha, sidee isku controle? Waxaa la dhihi jiray afkaaga iyo adinkaaga aa laga nabad hela mayno. Hadda waxaad maraysaa baasha muruqaaga ilaasho, walaalo, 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 muruqaaga ilaasho, muruqaaga ilaasho. Haddii kale wallahi ceebi tacaal. Soomaali weyn allah, dadkan ma xishoodaan wallahi, ma naxaan, ma kuu jaxin jaxayaan. Hadda anagaa roonba xishoonan oo shumcuunkan aan soo bandhigayn mamaan. Laakiin Kabtan Ayub waxaa ku leeyahay, niihow, Ilaahay u laabo marka ugu horeyso. Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala dembi baa gashay, Ilaahay u laabo. Istakfir Allah alcadiim waa inaad Ilaahay dhahdaa. Shala meel babliga waxaa ku dhahday Garoowe iyo Kacbada haddii la dhaho ana Garoowaa qaadana. Xasbuna Allah nicma alwakiil, xasbuna Allah nicma alwakiil. Dad jecelna kaama aha, magaalo jecel kaama aha, wax kale kaama aha. Ee walaalow, Ilaahay usoo laabo. Un anaga walaalkayna tahay, Ilaahay rabbi raxmaan Ilaahay kusoo hanuuniyo. Kuma sii caflagaadeynayno, kuma sii caynayno. Un anina wallahi ninkan muuqaaladiis wallahi ma daawado, ma arko, laakiin waa nin ku jira baraha bulshada. Oo marka waxaa ku leeyahay Ilaahay usoo laabo, hanuunka Allah iska leh. Un anaga bini aadanaa nahay, dhammaanteen qalad wuu naga dhacaa, laakiin qaladka kaa dhaco waxaa wanaagsan inaad ka tooba keento, aad dhahdo ittaqullah, Ilaahu rabbi raxmaan oo dembigeyga cafi. Midda kale waxaa rabaa inaan usoo laabto un mid wax waliba oo dhaco ogaada un dadku waxay afka ku hayaan gabdhaha saan ah, wiilashaa saan ah, gabdhahaa saan ah. Gabarna saan ma aha, wiilna saan ma aha. Ee waxaa marka ugu horeysa waa qadar. Qadarta markay dhacdo waxaa loo baahan yahay in lagu qanco, alxamdulilah, in hore looga socdo. Laakiin waxaa idinka waaninaa un gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, oo 100% maanta sharaftiinu iyo sumcadiinu waa anaga. Wallahi xaqiiq, maanta sharafta iyo sumcadda aad leedahay waa aniga, adiguna sharafta iyo sumcadda aad leedahay waa aniga. Anaga haddii aan is ixtiraami weyno, anaga haddii aan isqadarin weyno, cidna qadarinaysa malahan. Hadda videogaas Ayuub waxaa ka faafisa waa dumar, waa gabar. Okay, siyaabaha doona ha ugu faafiso, qalad ha ka galo, ha dhibaateeyo, xumaan ha u geysto, ha aflagaadeeyo, ha caayo, wuxuu rabo ha ku tilmaamo. Maanta ogaa, waa inaad ogaataa sharaftaada meeshay taalo, waa inaad adiguna aada sharaf ka dhigataa. Intaas baan idin leeyahay. Midda kaleeto, brothers, sisters, un maanta laba qof oo kalsooni ka dhexeysa waxay rabaan isku samayn karaan. Kalsooni maanta hadday idinka dhexeyso, ayu shay, ayu shay waxaa rabtiin isku samayn kartin. Laakiin maanta ma aaminsan ani kalsooni qof aysan kaala dhexinin, dibnahaaga xitaa ama afkaaga xitaa inaad u kala furayso. Sax sax misqalad? Marka un wax waliba kalsoonida waaye. Maanta kalsoonida haddee buy burto, haddee burburto, haddii lagu ciyaaro, haddii lagu dhelo, wax soo laabanayo ma lahan. Maanta sumcadaada un maanta waxaa ku tahay gabadhaa la sheekeysanayso. Sumcadaada maanta waxaa ku tahay gabadha wiilka la sheekeysanayso. Haddii aad is ixtiraamtaan, haddii aad is sharaftaan, is okay. Laakiin haddii aan la is ixtiraamin, aan la is sharfin, oo dagaalkii meesha ka socdo, buuqii meesha ka socoto, heblaayo inta kasoo qabo, heblow inta kasoo qabo, wax qurux badan maaha. Brothers, naga daaya, naga ilaaliya. Ayuub, Ilaahay u laabo. Ilaahay nin caasiyey oo farxay waa la waayey. Ayuub, Alla u laabo. Alla subxaana wa tacaala baa dembi ka gashay, istakfiruleyso, Ilaahay bari, dib usoo laabo. Haddii aad kusii taagnaato fawaaxishkan iyo fawaaxish ka daranna, Wuu soo socdaa, wuu imaana. Anaga YouTube leeyahay dhammaanteena. Views maa raadinaya? Maxaa raadinaya YouTube? Maxaa loogu jiraa? Ii sheeg horta. YouTube waa in la daawo, waa in lais daawada. Qofkan wixii lagu daawanayo waa la keenaya. Blow views a ku raadinin, a kusoo dhegin, a kasoo yeelin, meesha ma aha. Qofka wuxuu sheego waa la sheega, brother. Gabdhaha lasu qaadinayo oo video call laga sameeyey. Marka adigoo nin ah yaa ku dhaafay cidna. Marka cid ku dhaafaysa mana muuqaalada waa lasoo qaadaya, wixii waa la sameynaa, ama dheh views aa lagu raadiyey ama saana lagu raadiyey. Cidna views kuguma raadinayso. Waxaa samaysan le waa YouTube waxaa loo soo gala in lais daawado un. Muuqaalkan halkan baa kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala. Wanaagan isfarno, sharafta hala ilaaliyo, sumcadda hala dhowro. Muuqaalka intaan isku imadan waxaan idinka tegana sidaas nabadgelyo.